Sababta loogu soo magacaabay xilligan gobolka Saaxil nin Ciise oo basaas waa Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah DP World in lagula dhex dagaalamo Somaliland gudaheega iyo in dekedaa Berbere lagu burburiyo iyo dagaalkan Ciisaha iyo Somaliland in uu halkaa uga basaaso Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinta kale ee aan kusoo qaadan barnaamijkeena waxa weeye reerkii Gadabuursi la odhan jiray oo isbaray Somaliland, runtiina tallaabo cajiiba muujiyey kadib markii ay gacanta Somaliland intay kusoo celiyeen wax kaste, calanka yaraa calan shaydaanka ay u dilisteedna iska tuureen, calankii Somaliland iyo nidaamkii dib ugu soo celiyey. Somaliland Ted Cruz mar kale uu ka hadlay inay saaxiib wanaagsan oo Maraykankaa tahay, halka Donald Trumpna uu Soomaalidii qashin ku tilmaamayo. Deegaanka Heemaal oo xalay tola dagaal yar ka dhacay iyo waxyaabaha laga filay xaaladan in ay halka ay ku dambeyn doonto. Barnaamijyadaasaan si guud usoo koobi doonaa. Marka hore barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtada, kuna soo birbireyna bulshada sida YouTube, Facebook iyo TikTok, Dhigaal TV. Aan ku bilaabe, waxay la xalay la qaadaadhigay ninka la yidhaa Caatay oo ah basaas Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo darsaday Soomaaliya. Ninkan aan dhiib ku yara celiyey markaa, ninkani waa kiis casilay, warkiisa waad haysaan. DP World waa ka yidhaanu nin Ciise aan ahay, dadkaygaan la dareenahay, halkaas ka baxay. Ismaaciil Cumar Geelle saaxiib leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle ku yidhi markiiba Kulmiye ka bax, Wadani ku biir, qoladaasaanu saaxiib nahay. Reer Wadani waa kuwii halkan ka tegi jiray ilaa iyo Jabuuti, waa kii halkaa u raaci jiray maalinba janaraalada iyo howlaha iyo Jabuuti. Ninkan markaa waxa weeye security toosa oo Somaliland u basaasa Ismaaciil Cumar Geelle. Okay, haddaba maxaa dhacay habeen hore, habeen dhaweyd, markii arrintii dib uu Ciro ugu sheegay in buug xeer Ciise la tuurayo oo aanay suurtagal ahayn, Booramana kacday, ayaa saraakiil reer Jabuutiya oo aada u sarreeya yimid, Ciro la kulmeen iyo in Cabdidheere, taliyaha ciidanka booliiska. Ninkanaa waday ilaa iyo madaxtooyada lagu kulmay, waxyaaba fara badan baa lays yidhi. Ismaaciil Cumar Geelna amar wuxuu ku bixiyey in ninka xil loo magacaabo, weliba halkaa Saaxil igu magacaabo buu ku yidhi. Saaxil waataa loogu magacaabay. Cabdiraxmaan Ciro horta waa ninka amar qaadanaya Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelana ma maqashay wasiirada qaar kaahbaa leh, qaar odayaashaa leh, qaar maxaybaa leh xilalkan lasoo magacaabay, qaar Soomaaliya haddaba leh. Ina Gaabuush iyo haddaad maqasho maaragtay la taliyayaal fara badan oo uu ka mid yahay Beyle iyo gruub noocaasa Soomaaliya wadata, gruub kale oo ay ka mid yihiin maaragtay Cukuse iyo gruubkaasina Jabuuti bay wataan. Kii yaraa basaaska u ahaana waa taa la keenay. Haddaba DP World baa la rabaa in Somaliland dhexdeeda lagula dagaalamo. Reer Saaxil iyo reer Somaliland ba arrintan way ka gadoodeen. Adeer, waxa weeye Berberi waa xuduntii Somaliland, waa dhaqaalaha Somaliland. Jabuutina dagaalka keliya tay kula jirtaa Somaliland waa waxa weeye dekeda Berbera. Haddii ninkaa loo magacaabo, waxa weeye waxyaabo fara badan buu ninkaas gudbinayaa. Reer Saaxil iyo reer Somaliland ba arrintaas way ka dhiidhiyeen. Ciroy ninkaasi kasoo bedel, ninkaas waa basaas, waa Jabuutiyaan Ismaaciil Cumar Geelle wata. Taas waa intaa. Arrinta kale labaad een doonayna ka hadlay waxa weeye beesha Gadabuursi. Dadka reer bari, dad badan reer barigoon aqoon Samaroonta, waxay moodaan in xoog lagu haysto, baqanayaan, Somaliland xoog ku yihiin, laakiin ma oga inay heesta calankii Somaliland uu sameeyey midhaheega Xasan Abwaan Xasan Sheekh Muumin oo nin Gadabuursi ah, samakuwar samakuwar sarreeya calanka suuban. Waxay ilaabeen in Somalilandta casriga lagu soo aasisay 1993 oy gogolu noqdeen, oy reer Boorame iyagu soo aasaaseen oo dib Somaliland soo yabyabeen. Dagaaladii sokeeye Saaqa dhexdeeda ka dhacayna inay ahaayeen raggii heshiisiinayey ee u kala dabqaadayey ee waxa ugu weyn Isaaq markuu ismaqli waayo u kala taray. Somaliland dharaar kamay bixin, maalin kamay bixin, madaxweyne ka noqdeen, ku-xigeen bay ka noqdeen, way ku qanacsan yihiin. Laakiin gujagujeyn baa laga daynaya. Niman aanay is aqoonoo reer bariga u yimid, nimankan reer galbeedka Suweer hawalkii Arabkii way is yaqaanaan, waa niman yaqaana Gadabuursiyo og inaan xoog lagu haysanin, iyagu reer Somaliland yihiin, ka jecel yihiin dadka. Arrintii halkaa markay marayso, Somaliland markii tii laga saaray maalin dhaweyd, buuq dhashay, askartii, ciidankii, wixii dhan, qolooyin Awdal State la dhex wareega oo waxaa la carara.
Ayaa calankii yaraa u dilistay meel kasta ku xardhay, caadifadiina dadkii u dhex dhiibay. Shaydaanku xilligaad cadhaysan tahay waa kama aragtay waxyaaba badan kuu bahlay. Odayaashii, aqoon-yahankii, waxgaradkii waxay dhahan, "War Somaliland inagu maynaan dhisan? Haa. Somaliland ma ciraan uga teganaa? May. So intaasoo madaxweyne iskudee lamaynaan joogin? Haa. Somaliland maynaan inagu madaxweyne ka noqonaynaa, ku-xigeen ka noqonaynaan, meel walba ka qaban? Haa. Oo yeynu markaa uga tagnaa? Halkaynu tagnaa si haddaynu ka tagno? Ma Soomaaliya oo iyadii khaadi taagan baynu qaadanaa, aynu nidhaahnaa na sii hoosgeeyo, maamul goboleed baynu qaadanaa? Waxaas waa nacasnimee, way tuureen. Adigaa arkayey sida quruxda badan ee nidaamkii dowladda. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhallinyaradii yaryadii kala hagasay traafikada meesha sidii quruxda badan leh. Waxay runtii in la shaqaalaysiiyo. Waxaanan ku talin lahaa in dhallinyaradaasi waa dhalinyaro yacni ule khibrad waxyaabahan oo kale in looga faa'iideeyo oo la shaqaalaysiiyo kolley hadhow markay xaaladuhu kala degeen. Marka xaaladda Boorama imika oo kay wey, dhinac baa loo wada jeega, laakiin Ciro iyo dowladdiisu waa yacyacood, warkiina weli may caddayn. Yaa taageersantiin? Weli Jabuuti bay ku meeraysanayaanoo u yeedhinaysa waxa, laakiin waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan dalkayga iyo qarankayga waan difaacanaa, Gadabuursooyin maadan waan garab taaganahay, ciddii Somaliland kusoo duushana bannaanka la maraya. Ted Cruz ayaa isna waxa uu yidhi, intaanan gelin ninkaas waxaan doonayaa inaan deegaanka Heemaal oo isaguna gobolka Awdal iyo xaggaasa ayaa ciidamada qaranka meelay soo baneeyeen, jabhad yaroo Ciise oo ordisiyo gruubkii xaggaasaa weerar kusoo qaaday, inkastoon wax badan dhicin, laakiin durba weeraradii way bilaabeen. Ciidamadii iyo dadkii Jabuuti waa laga soo saaray, gudaha la soo geliyey. Diri Dhaba iyo Itoobiya wixii oo dhan gudaha la soo geliyey. Dowladdiina weli waxay dugsanaysaa Garaad Kulmiye oo isagu qaybta ugu weyn ka ah sidii loo soo burburin lahaa Ciisaha dadka soo hubaynaya ah, oo hadduu wax qaban lahaa xaaladii Dacwaley wax ka qaban lahaa. Horta halkaasi xaalad baa ka taagan. Dowladdana waxaan rabnaa inay go'aan cad siiso reer Somaliland iyo beesha Gadabuursiba, oy tidhaahdo in adeerow annagu ciddii Somaliland soo weerarta tallaabo adag baanu ka qaadanaa, dhirbaxa kulul baanu ku dhufan doonaa. Waxaad ogtihiin, haddaan kusoo gabagabiyey barnaamijkayga, Ted Cruz oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Sooma ee meesha la yidhahdo Maraykanka waxa uu caddeeyey Somaliland saaxiib wanaagsan tahay oo Maraykanka ah, isaga oo ka wadaa inuu Shiinihii meel walba qabsaday, hubaynayo, rabshad gelinayo, dagaal gelinayo, gobolkii dab ku shidaya. Dhanka kalena waxaa la ogayay xataa wasiirka arrimaha dibadda inaanu tegiba kalin Maraykanku, aad moodo in xaalaad kale kaga furan yihiin. Dowladdii aan rabnay inay barnaamijka Ted Cruz garab istaagto, buunbuuniso Soomaaliyada qashinkee uu Trump maalin walba caayayo, inuu yidhaahdo war annagu ma nihina dee reer Somaliland baa lana yidhaahdaa, kumana jirno, laga faa'iidaysto arrintaa taagan inay Somaliland tahay, war waxaa qashinkee burbursanee baaba'san ha lanaga reebo oo annagu dowlad baanu nahay, waxyagii waa kaa wuu cad yahay, doorashooyin baanu galnaa, nidaam baanu leenahay.
Waxa oo dhan ictiraaf.
Ted Cruz iyo barnaamijka la wado laga shaqeeyo Taiwan iyo dowladaha ku jiraan. Arrintii dee wadiga arkaya inay buug yar dhaafi laadahay xukuumaddii, buug bay xallin kari laadahay. Ictiraafkii Somaliland maxaad u malayn doonta? Somaliland waxa siinaysaa mandaqada istiraatiijiyadeed ee Ilaahay dhigay, waana taa ay kula dagaalamaysa Etoobiya, kula dagaalamaysa Jabuuti, kula dagaalamaya Shiinuhu, kula dagaalamaysa Soomaaliya, kula dagaalamaya meesha la yidhaahdo Turki, caalamkii oo dhan ay saa tahay. Somaliland waxaasoo dhan horeyna way iskaga caabisay, iminkana way iskaga filan tahay. Aan ka ahayn maamulka haddayna haysta ayaa maamul aada u jilicsana, isaga oo aan xaaladahan adag cid ka saartana aan soo xulan, meelnana aan nageyn. Marka xaaladahan jira waxay u baahan tahay tiim adag oo shaqadan ka bixi kara. Cabdiraxmaan Cire inuu magacowdo arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dhaqaalaha, xaalaadka, waxaasoo dhan inuu aada uga shaqeeyo. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.